Magaalada Hargeysa waxaa habeennimadii xalay ahayd ka qabsoomtay munaasabad lagu daahfurayey Hiddo Dhowr Foundation, oo ah urur cusub oo u taagan ilaalinta dhaqanka iyo horumarinta afka hooyo. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland iyo wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qoraa Maxamed Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, agaasimaha guud ee telefishinka qaranka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga, Marwe Yurub Abiib Cabdi. Waxayna ka hadleen muhiimadda ay leedahay ilaalinta dhaqanka iyo horumarinta af Soomaaliga.
Ururkan, sida ku qoran warqadda, wuxuu bixin doonaa adeegyo fara badan oo ay ka mid tahay qormayaal ama ay ka mid yihiin qormayaal dhaqanka ku saabsan oo ardayda ama dhallinyarada loo fidiyo. Dhaqanka ma aha oon ciyaaraha, cuntadeenna lafteedii sidii ragga u lahaydeen waa qorqodayaale ayay soo gelin jikada, ayay raggii markay qurba u dhoofeen gaaja kow kaga siisay. In wax la karsado oo raggu wax karsadaan, idinkana ama hooyooyinka iyo dumarkana waa u dan, ayagana waa u dan. Marka jaamacadaha debadaha la tago, maalmo gaaraa la yidhaahdo waa maalmihii dhaqanka. Qolo walba waxaa la yidhahdaa dhaqankiinnii, ciyaarihiinnii, cuntooyinkiinnii soo bandhiga. Dadka Soomaaliyeed waxay soo bandhigaan, weliba siiba reer Somaliland, way adag tahay ardaydu. Waa sidaynu uga xishoonayno ayay taasina dhacda. Marka in wax la baro oo aynu barannaa waxay tahay kaalin weyn oo nolosheenna waxaynu ku faanaynaa.
Haddii aan wax ka idhaaho foundationkan, waxa weeyaan ummadi waxay ummad ku tahay qarannimadeedu ku muuqata, dadnimadeeda soo saara, dhaqankeeda ay leedahay intiisa toosan ee hagaagsan oo ay ku dhaadato. Haddii ummadi ay fasaqdo dhaqankeeda, baabiiso hiddaheeda, afkeeda barxiso oo baaba'o, dee ma jirayso. Caalamo badan baa jira adduunka, dad badan oo jiri jiray oo inaga magac weynaa oo maanta fasaqmay oo afkaa ama dhaqankaa waxa hayaa ay yar yihiin. Qaarkood hadda ay halgan ku jiraan liho revival say dib u soo noolayn lahaayeen.
Ayaan caawa xafladan ayaynu ka soo qayb galnay Sahra Halgan. Run ahaantii waxaa laga hadlaya waxa weeyaan amba ay u samaysay inaa maaragtay dhaqankii la soo celiyo, oo awalba meesheedu dhaqan bay ahayde, laakiin waxay ku soo kordhisay inay maaragtay ay sii dardargeliso. Anigu inkastoo dadka mar walba Hiddo Dhowr u dhowaanahay oo Sahra Halgan ay saaxiibaday walaashay tahay, muddo dheeraan walaalahayn, haddana waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa qaybtan ay ku soo kordhisay maanta Sahra. Waxa weeyaan Sahra taariikhdeeda waa laga sheekeeyey, waa gabadh qaali oo reer Somaliland ah. Run ahaantii waa dadka qaranka difaaciisa u taagan. Markii horena way kasoo qayb qaadatay, ilaa iminkana way u taagan tahay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadashay Yamne Cabdi Jaamac oo ku hadlaysay afka aasaasaha ururkani, waxayna ka warbixisay ujeedooyinka ururkani loo aasaasay.
Foundationkani waxa weeyaan waxaa la dhowrayaa, waxaa la haynayaa dhaqanka Soomaaliyeed iyo qoraalka Soomaaliyeed. Foundationka waxaa sameeyey ama waxaa asaasay Sahra Axmed Maxamuud ama Sahra Halgan oo garabkaygan taagan oo hooyadaya oo aan aad u jecelahay. Foundationkani waxay rabtaa inay dadoo dhan hal qol isku soo geliso, sideenoo kale imika maanta dad dhallinyaraaya, dad waaweyn, dad tacliin leh, dad tacliin imika baranaya, dad tacliin dhameeyey, aduu nooc walba ayay rabtaa inay isku keento, iyo wixii actuality ku saabsan ama wixii maanta dhacay war ahaan. Yes, raalahaada hana igu qoslina, waayo Afransiisku ma hadashaan badankiinan. Aadaad u mahadsantiin. Foundationka waxay rabtaa in oo dhan isku keento dadka yaryar, dhaqankeena la baro, dadkeena laysku keeno, rag iyo dumarba. Waxaa markaa ka mid ah in la baro afkeena iyo gabayadeena Iyo artskeena ama heesaheena, musigeena, ciyaarteena iyo kaftankeena. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Nagiib Kayse, MMTV, Hargeysa.